Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noola socotaan, qodobo ka kooban ayaan ku eegaynaa qaybtan. Waxaana ugu waaweyn qodobada aan soo qaadan doono, haddii Alla qadaro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow maxaa dhex maray? Maxaase kala socotaa in Muuse laba xujo oo waaweyn uu hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Miyowse guddoomiye Madaale xilka wey doonaa oo meesha ka bixi doonaa? Faahfaahin culus ayaan eegi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey laba talo oo waaweyn, labadan talo oo lasoo warinayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhaqaaqayo ka hor shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya Addis Ababa, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhulka danta guud ee boobka lagu bilaabay oo fishil ku noqday dowladda madaxweyne Xasan iyo xukunkiisa, fadeexad xooggan oo ka taagan ee goobihii loogu talagalay in laga barakiciyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaa la filo karo, wararkii ugu dambe ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee aan muuqaalkan ku eegi doono, haddii Alla qadarana, waxa ugu waaweyn dagaalkii aba ee shirquulkii ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan, iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin kala duwan oo fatash lagu bilaabay ayaan bidhaami doonaa. Afartan qodob ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, fikirkaadu waa muhiim. Sidoo kale kusoo biir bogogeena daawade oo muuqaalkan xasaasiga ah gaarsii meel fog dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Shalay gelinkii dambe xaafadda Marinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaa ku kulmay, weliba si lama filaan ayuu kulankaani u dhacay oo ma ahayn mid lasii qorsheeyey 2 sano kadib maalintii la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa dagaal lama filaana uu madaxweynaha Soomaaliya kala kulmay sanatarka ugu da'da weyn sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, aan idhaahdo sanatarka ee markaasi ka mid ahaa sanatarada ugu da'da weyn. Taniyo maalintaas salaanta iskama qaadin madaxweyne Xasan Sheekh iyo senatar Muuse Suudi. Sababtana waxaa lagu dabaqay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo heshiisyo iyo ballanqaadyo horay u dhacay oo uu ka baxay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhowr mar ayuu madaxweynaha Soomaaliya isku dayay inuu qanciyo u xalliyo senatar Muuse, laakiin uma aysan suuro gelin. Maxaa laga baqayaa marka? Saad la socotaan, 2021-kii Badbaado Qaran raggii hogaaminaya ayuu ka mid ahaa Muuse Suudi. Maantana waxaa laleeyahay mucaaradka Muqdisho ee Shariif iyo sidoo kale xubnaha ku beesha ah Muuse ay ka soo jeedaan ayaa heshiisya muddooyinkii dambe la markaasi galaya senatarka, waxayna sidoo kale u arkayeen go'aankan mid Xasan lagu majaxaabi karo maanta iyo sidoo kale berriba. Waana sababta madaxweynaha Soomaaliya walaaca uu uga muujiyey qodobkan. Madaxweynuhu marka si lama filaana ayuu shalay u tegay guriga Muuse, wuxuuse kala kulmay laba falcelin oo waaweyn. Labadan falcelin ee madaxweynaha Soomaaliya uu kala kulmay senatarka ayaa lase la soo warinayaa inay yihiin kuwo lama filaan ku noqday. Xujooyinka uu hordhigay, sida xogtu nagu soo gaarta senatarku, waxaa ka mid a fulinta heshiisyo horey loo galay ka hor doorashadii uu ku guulaystay Xasan iyo kadib markii uu guulaystay balse uu ku cusbaa Villa Soomaaliya. Labadan xujo fuli, waan kula shaqaynayaa, waan ku taageerayaa. Saad la socotaan, waddanku muddo sanad iyo bar ka badan dagaal ayaa ka socday oo lagula jiray kooxaha argagixisada. Xildhibaanada labada aqal sida badan waxay ku sugnaayeen furumaha dagaalka. Senatarkan oo la og yahay ciidanka uu gacanta ku hayo iyo sidoo kale sida abaabulka uu ugu fiican yahay, marnaba kama uusan hadlin. Sababtana waxaa lagu sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan salaan mooye wax kale aysan u dhexayn. Shalay marka xujada koobaad waa in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah halka la iska qoomay ama la iska qabtay markii hore. Xujadan madaxweynaha Soomaaliya fulinteedu waa ku adag tahaa laleeyahay, oo inuu fuliyo ma u suurageli doonto weliba si deg deg. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa suuragal in madaxweynaha Soomaaliya uu fuliyo xujadan, sidaa darteed Muuse isagoo markaasi maslaxaya in uu fuliyo rabitaankiisa. Waxaa sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan xujada labaad in madaxweynaha Soomaaliya ee la hordhigay ay tahay in madaxweynuhu uu u dhaga nuglaado beelaha mas-uuliyiintooda, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo senatarku.
Dhowr jeer oo hore ayuu Senator Muuse diiday inuu la kulmo mas-uuliyiin badan oo Madaxweyne Xasan uu u soo diray si ay markaasi uga heshiiyaan tabashada jirta. Intii uu madaxweynuhu booqanayay hoyga Muuse ee ku yaalla Mirinaayo, lama xirin wax wadda. Markii uu booqashada soo dhammeeyey madaxweynuhu, lug ayuu ku soo maray qaybo ka mid a isla caasimadda. Sida hadda muuqanaysa marka, senatarka iyo madaxweynuhu biyaha ka soka ayay markii hore iska arkayeen, laakiin heshiis rasmiya hadda lama gaarin. Waxaase lagu ballamay kulankan kulanka xiga in madaxweynuhu isagoo fuliyo sharuudaha Muuse oo wato inuu kula laabto Mirinaayo. Waana qodobka ugu weyn ee maanta hadalhaynta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda u dhuunduleelaba ay falaqaynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu baqdin ka qabaa ayaa la leeyahay waddadii shalay uu kursiga ku fuulay in mar kale loo isticmaalo. Sababta, mucaaradka Muqdisho muddooyinkii dambe waxay wadeen isku dayo waaweyn oo iyagu ay u arkaan in ay kula dagaalami karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooddu waxay hadda u muuqataa ayaa la leeyahay in madaxweynuhu uu ku baraarugsan yahay ama uu ka dharagsan yahay tallaabooyinka culculus ee hor yaalla dowladdiisa iyo sida ay suurtagalka ku tahay in qodobada qaar la fuliyo. Dhinaca kale, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu soo gaarsiiyo fariin habeenkii xal ahaa. Fariintan ayaa ka timid Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Safiirka Jabuuti ee Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in Madaxweyne Xasan uu la wadaagay laba fariin ka hor inta uusan ka qayb gelin shirka loo madalsan yahay maalinta berrita inuu ka furmo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, shirkaas oo lagu wado inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, doodiisana halkaas uu ka jeediyo. Siday ku warramayaan wararkana soo gaaraya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan ka qaybgalkiisa waxaa uga xanuun badan dalal iyo sidoo kale madaxweyneyaal shirkaasi ka qaybgalaya oo olo-olo u wada Itoobiya lana safan Abiy, waana halka talooyinka uu Geelle ka bixinayo. Geelle ma u danaynaya Madaxweyne Xasan mise waa ka danaysanaya oo dantiisa ayuu ku dabaqaya? Waa su-aal kale. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in dowladda Itoobiya olo-olo xooggan ay ka bilowday IGAD, Midowda Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobayba, taasoo ku saabsan rabitaankeeda kiiska badda iyo siday maanta ugu hanweyn tahay inay majaxaabiso dhulka iyo biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la soo warinayaa inuu iminka ku howlo yahay ajandayaal waaweyn, taasoo ka dhigan in qorshihiisa koobaad, labaad iyo saddexaadba ay yihiin fulinta damaciisa iyo doonistiisa ku aadan daadaansiga badda Soomaaliya. Muqdisho markii aynu ku laabano, dhulka danta guud ee ku yaalla caasimadda iyo goobihii dowladda ee shacabku ay degganaayeen ayaa waxaa ka taagan arrimo fadeexad leh, fishilna ku noqon kara xukunka Madaxweyne Xasan. Mas-uuliyiin ka mida dowladda oo isugu jira ganacsato shaar dowladeed gashan, xildhibaano labada aqal ka tirsan iyo sidoo kale shakhsiyaad u dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay si weyn uga olo-oleynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen dhulka danta guud, waana halka dooddu ay ka taagan tahay maanta. Kal xukunkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 ilaa 2017 dalka waxaa ka taagnaa qodobo ka xanuun badan kuwa maanta taagan. Maantana isla wadadii mid lamida ayaa taaganaa leey, waana dooda ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa fishilka xukunka Xasan Sheekh. Xaafadda Tarabuunka deegaano u dhow iyo xaafadda Dabdemiska ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga barakiciyey shacabkii deganaa oo xiisaddu ay ka taagan tahay. Goobo kaloo ku yaalla isla Muqdisho ayaa la soo warinayaa inay soo calaamaysteen shakhsiyaad u dhow madaxweynaha, waana goobaha sida ugu weyn laysku fara saari kara berri ka maalin, waana halka mucaaradka Muqdisho ay leeyihiin talada dhulka soo dhig oo jooji daadaansiga dhulka danta guud ee shakhsiyaadka la siinayo. Dhulka in dowladdu la wareegta lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay in shacabkiina laga kiciyo, shacab kaloo shaar dowladeed gashana lagu wareejiyo si berri ka maalin beec mushtur ay uga noqdaan. Taasina waa dooda ugu weyn ee maanta ka taagan.
Wararkii ugu dambeeyay caasimadda waxay sheegayaan in ciidamo qaab qabiil u abaabulan saacadihii ugu dambe ay soo galeen xaafadaha qaar, taasoo ka dhigan in dooddu weji kale ay yeelan karta berri ka maalin. Dib aysan ka soo gudbin doonaa daawadayaal wixii soo kordhay.